Maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay shaqaalaysiin doonaan shaqaale tiradoodu ay gaadhayso dhowr iyo 40 oo shaqadii ay ka hayeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa xukuumadda Somaliland hakisay, kadib markii sida la sheegay mushaarkii ay ka qaadan jireen hay-ad ay ka tirsanaayeen u soo marisay magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista ee Puntland, Xuseen Cismaan Lugatuur, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ay shaqaalaysiin doonaan dhallinyaradaasi, waxa uuna yidhi:
Haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaanu anagu la shaqaynaa shuruucda caalamiga iyo ICAO iyo haddii bedelkeeda leeyahay dowladda federaalka oo aanu qayb ka nahay. Waxaa jiray shaqaale dhowr iyo 40 gaadhayay oo ICAO ah oo ka howlgeli jiray Hargeysa iyo Berbera. Haddana markii ugu dambeeyey joogay Hargeysa oo maaragtay Somaliland markii ICAO ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya shaqadii ka saaray. Shaqaalaha Soomaaliyeed shaqadaa laga saaray waxaan u ballan qaadaynaa dhammaantood inay Puntland ka howlgalaan. Waxaanuna diyaar inaanu Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo intaba iyo Badhan iyo airportada kaloo dhanba Qardho aanu ku habayno. Baahina waa u qabnaa, waa guryihiin iyo imaadaan leenahay. Weliba ICAO iyo dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa in xuquuqdooda la dhowro shaqaalahaas, oo haddii bedelkeeda leeyahay haddii dowladda Muuse Biixi ku xadgudubtay oo maaragtay ay shaqadii ka sii daysay iyagoo shaqaale tacab badan la geliyey, aqoon badan la geliyey. Aviationku qabiil ma galo, gobolaysi ma galo. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay walaalayaal ku soo dhowaada. Awalna dad khabiraah oo qaarkood aanu Hargeysa ka keensanay way jiraan. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay shaqaalahaas annaga idiin ballan qaadayna shaqo dhow, nolol jaban iyo airporto aad ka shaqaysaan intaba waan ka duwanaan doonan kii Hargeysa iyo Berbera aad ka shaqayn jirteen. Dowladda federaalka iyo ICAO-na waxaan ka codsanaynaa inay shaqaalahaas si loo badbaadiyo ay Puntland u soo wareejiyaan.